Ronaan badanaha kan baray aadanaha in wax lagu dhiga qalinka. Qofkii ugu horreeyey wax qora wuxuu ahaa, baa layidhi, Nebi Idriis calayhi salaam. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku celiyey aayadahan, wuxuuna la jaraynayaa cabsi. Markaasuu rasuulka isgadiyey oo uu tegey xaaskiisii Khadiija oo yidhi: "Iddada, iddada." Waana la daday intay naxdintu ka ba'day, ka ba'aysay. Wuxuu uga warramay markay ka ba'day naxdintii Khadiija arrinkii gebiga iyo inuu naftiisa u yaabay. Xaaskiisii waxay isku dayday inay dejiso oo sugto, isagoo iyada le: "May, wallaahi baan Alla abadkii ku hojineen se adigu waxaad xiriirsaa raximka qaraabada oo ka qaadaa culaabka qofka daciifka ah, waxaad kaalmaysaa saboolka iyo baahnaha, oo soortaa oo wanaajisaa martida, oo u dulqaadataa dhibaha xaqa daraaddii." Markaasay u kaxaysay Nebiga sala Allahu caleyh wasalam in adeerkeed Waraqa bin Nowfal bin Asad bin Cabdilcuza, kaasoo galay diinta Kirishtaanka Islaamka ka hor, oo ku qori jiray Injiilka afka Cibraaniga Yuhuudda. Wuxuu ahaa oday waayeel oo indha beelay. Khadiija waxay tiri: "Ina adeerow, bal dhegayso wiilka aad adeerka u tahay." Waraqa wuxuu yidhi: "Wiilkii walaalkayow, maxaad aragtay?" Rasuulkii Allah sala Allahu calay wasalam wuxuu uga warramay wixii uu la kulmay. Waraqa wuxuu ku warceliyey: "Kani waa naamuus, macnaha waa malaggii loo dhiibay xogaha Alle uu Alle u soo diray Nebi Muuse calayhi salaam. Waya haddii aan xoog lahaan lahaa, waya haddii aan noolaan lahaa marka tolkaa ku saarayo oo ku colaadin doono." Moxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu weydiiyey: "Oo miyay isaari doonaan oo cilaadan doonaan?" Waraqa wuxuu ku jawaabay: "Haa, oo ma jira nin waxa aad la timid oo kale la yimid oo aan la colaadin. Haddiina aan noolaan nolol ku gaaro maalintaas, markaas hayl la yaqaan baan kuu haylin doonaa." Dhowr maalmood kadib Waraqa waa uu dhintay, waxyigiina sidoo kale waa hakaday. Atabari iyo Ibni Hishaam waxay wariyeen in rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ka tegay gebiga Xiraa markii waxyiga lagu kadiyey kadib, dabadeedna uu ku soo laabtay gebiga oo sii watay khalwadii. Markaas kadib wuxuu ku soo noqday Maka. Warinta Atabari baana ifinaysa sababta uu u baxay, waana tan. Kadib markii uu xusay imaatanka waxyiga, rasuulka Alla sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Waxa Alla abuurtay waxaan u necbaa gabyaa ama nin waalan, mana aanan eegi karin midkoodna iyaga. Marnaba uma sheegi doono Quraysh waxyigayga. Waa inaan buurta fiinteeda fuulaa oo iska tuuraa oo dhintaa. Sidaas baa maciin ii noqon doonta." Anigoo sidaas damacsan baan tegey. Markii aan buurta kala barkeeda marayay baan cod maqlay samada ka yeeraya oo leh: "Muxamedow, waxaa tahay rasuulkii Alla, aniguna waxaan ahay Jibriil." Markaas baan sare eegay, mise waxaan arkay Jibriil oo qaab aadana leh oo simay lugaha hawada sare. Wuxuu yidhi: "Muxamedow, adigu waxaa tahay rasuulkii Alle, aniguna waxaan ahay Jibriil." Waan istaagay oo eegay. Arrintaasina waxay iga baajisay wixii aan damcay inaan falo. Waxaan istaagay halkaygii anigoo horay iyo gadaal midna u dhaqaaqin. Waxaan isku dayey inaan ka jeediyo indhahayga xaggiisa, wuxuuse joogay xag kasta dhinacyada samada oo dhan. Markaas baan meeshaydii ka dhaqaaqi waayey ilaa ay Khadiijo i weyday oo ii soo cidirtay, oo iyana Maka iga waayeen oo u laabteen. Anigana meeshaydii baan taagnaa oo horay iyo gadaal toonna uma dhaqaaqin. Jibriil dabadeed waa tegey, anigana waxaan ku laabtay guriga. Waxaan ugu imid Khadiijo guriga. Markaasaan agta ka fadhiistay iyada. Waxay weydiisay: "Abulqaasim xaggee jirtay? Waxaan soo diray qofku soo raadiya, wuxuu kaa soo waayey Maka oo idil oo igu soo laabtay." Waxaan uga warramay wixii aan arkay. Markaasay tiri: "Bishaarayso, in adeer, oo sugnow. Kii nafta Khadiijo gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxaa tahay nebigii ummaddan." Dabadeedna intay kacday bay Waraqa aaday oo u soo sheegtay isaga. Waraqa wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaartay Alle, waxaa u yimid isla naamuuskii, yacni malagii loo soo diray Muuse."